Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Axmed u ambabaxay safar dheer. Markii uu safar ka soo laabtay Axmed, ayuu boosteejada wuxuu kula kulmay wiilkiisa yar ee Cali. Aabbihii ayaa ku dhahay wiilkiisa, "Sidee bay ahayd xaaladda inta aan maqnaa? Maxaana cusub? Ka waran xaaladda hooyada iyo walaalaha?" Wiilkii yaraa ayaa ku jawaabay, "Wax ma dhicin, laakiin waxar yar ayaa kala jabtay." Aabbihii ayaa inta dhoola caddeeyey ku dhahay wiilkiisa, "Sidee ku jabtay waxarta?" Markaas ayuu ku jawaabay wiilkii yaraa, "Waxaa jibiyey ritigeenna oo ordaya." Aabbihii ayaa ku dhahay, "Muxuu ritiga la ordayey?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Ritiga wuxuu ka cararay dab kacay." Aabbihii oo yaaban ayaa ku dhahay, "Muxuu ahaa dabka kacay? Intuuna ka kacay?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Dabka wuxuu ka kacay gurigeenna, wuxuuna gubay dhammaan aqalkii." Aabbihii oo naxsan ayaa ku dhahay wiilkiisa, "Yaa shiday dabka?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Waxaa shiday walaalkay Maxamed, Allah u naxariistee." Aabbihii oo aad u naxsan ayaa ku dhahay, "Wiilkayda Maxamed ma dhintay?" Markaas ayuu ku jawaabay wiilkii yaraa, "Haa, waa uu dhintay, Allah u naxariisto. Waayo Maxamed sagaar uu dhuuqayey ayaa sabab u ahaa gubashada aqalkeenna, asigana wuxuu ku dhex dhintay aqalka." Aabbihii ayaa aad u sii naxay, markaas ayuu dhahay, "Wiilkayda Maxamed maxaa ku kallifay inuu dhuuqo sagaarka?" Wiilkii kadeedka badnaa ayaa ku jawaabay, "Maalmahan aad ayuu u murugaysnaa." Aabbihii ayaa ku dhahay, "Maxaa keenay murugta?" Wiilkii kadeedka badnaa ayaa ku jawaabay, "Wuxuu ka murugaysnaa geeridii hooyaday, Allah u naxariistee." Aabbihii ayaa inta naxdinta ka badatay dhulka ku dhacay, kadibna suuxay.